Rajadeedu way ka weyntahay in maanta wasiir, laakiin waa mid ka mid ah jaranjarooyinkan u baahan nahay inaan dalkan taladiisa mar ku qabano. Annaga milestonekayga ka dhalinyara, xataa haddaan anigu noqon waayo, uu Barkhad noqon waayo, uu ragga kale iminka jooga noqon waayo, laakiin kuwa dhabarkayga ku jira inay dalkan madaxweyne ka noqdaan oo Somaliland doonayaan in dalkan laga dhigo dadkaygu gaadhsiin doonaan.
Maxay macno nooc may samaynaysaa xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland oo dhan golaha wakiilada, in haddana la yidhaahdo wasiir deegaankiina ah buu qaadanaya? Maxay ka turjumaysaa uu booska xildhibaannimona soo banneeyo?
Anagu inaan xoolo iyo xil helno waxaan ugu weyn inaan xurmo helno. Horta bulshada dhexdeeda xurmo wanaagsan ku helno, la yidhahdo reerkaasi waa dadka sharafta leh ee positionska caynkaas leh. Xurmada horta wax walba ka weyn. Ninka xoolo ku siiya waxaa ka qaalisan ninka xurmada ku siiya. Cabdiraxmaan waa nin la xurmeeyey.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhiya aqoon-yahan Yuusuf Suldaan Godaad oo ka mid ah dhalinyarta firfircoon ee reer Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay ururada aan dawliga ahayn doorashadii dhoweyd ee 13-ka November qabsoontay xubnihii observerska ee isha ku hayay doorashadaas. Bal Yuusuf, waa ku soo dhaweynayaa. Bal doorashaa qabsoontay, adiguna waxaad ka mid ahayd xubnihii ururada aan dawliga ahayn ee iyagu indhaindhaynta ku hayay doorashada. Bal doorashadii dhacday maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dalkeena waxaa ka dhacday doorasho runtii aad iyo aad u qurux badan, doorasho miisaanlaa ka dhacday, doorasho runtii indho badan ay hayaan baa dalkeena ka dhacday, doorasho cadowga Somaliland ka naxeen baa ka dhacday, doorasho saaxiibada Somaliland ka farxiyeen baa ka farxisay baa dhacday. Doorasho waxay guul u ahaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho ifafaale wanaagsan kusoo dhammaatay, doorasho si qurux badan loo kala guuleystay, doorasho si qurux badan la iskugu haneeyey, doorasho turxaan yar, doorasho aan la isu diidin baa dalkeena ka dhacday runtii. Anigu qolooyinkaygii goobjoogayaashii maxalliga ah, waxyaabihii aadka aanu runtii u darsanay waqtiyadii doorashada ka hor, doorashada kadib iyo waqtigii doorashada lagu jiray waxaa ka mid ahayd waqtigii doorashada ka horreysay campaign baa dadkeena lagu jiray, campaign runtii qurux badan oo iyagoo xafiisyada isku dheganaayeen baanaan qolo walba habeenkeeda iyo maalinteeda si qurux badan u qaadanaysa, oonan khilaaf iyo waxyaaba la record garayn karay aanay ka dhicin. Maalintii doorashadana dee dalkeenu inuu wada dhaqaaqeen si amni leh oo qurux badan oo runtii dee sawir weyn oo cajiiba Somaliland ka bixisay. Doorashada kadibna dee waa tii natiijadii soo baxday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha la doortay si qurux badan isugu hambaliyeeyeen, Faysal Cali Waraabe sidoo kale hambaliyeeyey. Doorasho waxa runtii ay marka koowaad ku ammaan mudan yihiin shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga la'aantood doorashada noocan oo kale aanay dhacdeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha talada ka degaya, isaga laftirkiisu ku ammaan mudan inuu dalkan ka qabtay afar doorasho isa saaran, aqbalay iyadoo natiijooyinkii lagaga adkaaday, oo runtii aad guul aan isaga cidna la wadaagin, taariikh isaga u gaara. Sidoo kalena komishanka doorashooyinka qaranka oo iyagu shaqo adag dalkan ka qabtay, doorasho runtii xor iyo xalaal ah qabtay. Marka doorasho waxay ahayd Somaliland sumcad badan soo jiitay.
Yuusufow, guux baa jira oo waxaad
Kale horta weyna dee dadku deegaankay gaadheen. Anagu inaan xoolo iyo xil helno waxaan ugu weyn inaan xurmo helno, horta bulshada dhexdeeda xurmo wanaagsan ku helno, la yidhahdo reerkaasi waa dadka sharafta leh ee positionska caynkaas leh. Xurmada horta wax walba ka weyn. Ninka xoolo ku siiya waxaa ka qaalisan ninka xurmada ku siiya. Cabdiraxmaan waa nin la xurmeeyey, madaxweyne la xurmeeyey, hadduuna siiyo xurmo runtii dee isagoon inta xilkiiba imanba marka horena sii xurmeeyey dadka deegaanka caynkaas. Laakiin muddooyinkan Somaliland soo jirtay baa dhowr iyo intay madax banaanida la soo noqotay, Soomaaliya kala soo noqotay, waxaan ku dagaalamayna golayaasha kala duwan ee qaranka aan ka mid noqono. Mucjiso maaha dee maanta haddii wasiir buuxa loo magacaabo, mucjiso markaba culeysada annagana saaran, qaarna dhexdeeda ku jiraan, qaarna banaanka nagaga imanaya, naga dulqaadaysa. Laakiin waa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee runtii aan doonanay inaanu gaadhno mustaqbalka dhow. Xataa anigu dee riyadayadu ma aha inaan wasiir buuxa iyo agaasimo buuxa iyo waxaan hele. Annaga milestonekayga ka dhalinyara, xataa haddaan anigu noqon waayo, uu Barkhad noqon waayo, uu ragga kale iminka jooga noqon waayo, laakiin kuwa dhabarkayga ku jira inay dalkan madaxweyne ka noqdaan oo Somaliland doonayaan in dalkan laga dhigo, waxaan qabnaa inaan dadkaygu gaadhsiin doonaan. Rajadeedu way ka weyntahay in maanta wasiir, laakiin waa mid ka mid ah jaranjarooyinkan u baahan nahay inaan dalkan taladiisa mar ku qabano, oon madaxdiisa noqono, oon madaxweyne dalkan aan ka noqono deegaan ahaan. Waa laga yaaba dadka qaar inay qariib ku noqoto sidii Obamaba uu qariib ugu noqday. Martin Luther King baa odhan jiray "Really", aniguna riyadii kaas lahaa baan dalkayga ka leenahay, waayo waa dalkaygii, waanu jecel lahay, cid naga jecel ma jirto, cid naga sheegan karaysaana ma jirto. Waxaana naga go'an, waa jaranjarooyin ka mid ah jaranjarooyinkan u korayne, inaan dalkan taladiisa ugu sarreysa aanu qabano oo madaxweyne aanu dalkan ka noqono.
Way fariinta u dambeysay gabagabada eed madaxweynaha u diraysa maxay noqonaysaa?
Mudane madaxweyne, hambalyo kadib dee waan kugu ducaynana, waayo mas-uuliyad umadeed baad qaaday, mas-uuliyad guud ahaanba makhluuqa ku nool Somaliland oo dhan baad qaaday. In Ilaahi subxaana watacaala xilkaaga kuu fududeeyo. Dadka reer Somaliland rajo badan bay kaa qabaan. Waxyaabaha lagu qiimeyn doono waxaa ka mid ah shaxdaada hore iyo shaxdaad kusoo gasho. Runtii caqabado badan baa dalkeena dee cid kaaga waran mayso, nin qurbaha ka yimid ama dibadda ka yimid matiide. Somaliland intii ugu dambeysayba dee waad dhex taagnayd. Waxa Somaliland kaa rajaynaysa kugu doortay, codku ugu badnayd kugu sinaa, adiga laftirkaaga waad garanaysaa. Marka khayr badan iyo duco badan baan kuu rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inaad noqoto Somaliland madaxweynihii Somaliland ay mahdida.
Yuusufow, waad la socotaayo, madaxweyne cusub baa dalka loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal madaxweynaha cusub ee Somaliland maanta loo doortay ee weli xilka aan la wareegin, bal shacabka reer Somaliland maxay ka rajeynayaan? Muxuuse kaga duwanaan doonaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi?
Wallaahi dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynehena hadda la doortay, waa madaxweyne runtii wax badan laga rajeynayo. Waa madaxweyne shakhsiyad wanaagsan, adduun wanaagsan, dabci wanaagsan oo degan oo dulqaad badan. Codkii lagu doortay baa runtii ahaa codkii ugu badnaayay abid madaxweyne lagu doorto. Marka waxaad ka garan karaysaa dadka reer Somaliland inay wax badan Cabdiraxmaan ka rajeynayaan. Dalkeennu waxaa laga rajeynaya shaxda ugu horreysa oo kusoo gala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay noqoto shax taayirka dalkeena hore u wareejisa oo accelerationkiisa ama xawaarihiisa kor u qaada. Cabdiraxmaan waxaa laga rajeynayaa in xaaladahan adag oo dalku uu ku jiro, tu dhaqaale, tu bulsheed, tu siyaasadeed, tu arrimo dibadeed, inuu runtii wax badan ka taro. Cabdiraxmaan dadku wax badan bay ka rajeynayaan, taana waxaa daliil uga ahaa codkii badnaa ee lagu doortay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anagoo u rajeynaynaa inuu dalkan dhaqaajin doono oo guulo badan gaadhsiin doono, halkuu maanta joogo ka dhaqaajin doono, waxaa laga rajeynaya inuu guulo badan qarankeena soo wado.
Way Yuusuf, bal guulaha haddaynu kusii soconno, maxay tahay rajooyinka laga rajeynayo deegaankiina, iyadoo ballanqaadka deegaankiina uu haysto uu yahay wasiirka ugu horeeyo uu Cabdiraxmaan Cire yidhi waan siinayaa beesha aad ka soo jeedo?
Deegaankii Gabooye ma?
Ha, beesha Gabooye.
Beelaha Gabooye.
Ha.
Cabdiraxmaan 2013kii uu ballan qaaday oo hadda muu ballanqaadkiisa ugu horreeyay ma ahayn. Waqti lagu wareysanayay barnaamijkii Qanci Bulshadaada oo Horn Cable TV waqti qabatay ayuu ballanqaadka horta halkaa ka sameeyey. Wuxuu ahaa musharaxii ugu horeeyey ballan qaaday in bulshada Gabooye ama beelaha la isku yidhahdo Gabooye uu siin doono wasiir buuxa. Laakiin de Cabdiraxmaan waa sida aan kuu sheegayba, rajo ka weyn wasiir buuxa ayay bulshadeedu ka leedahay oo ka qabtaa. Anigu keliya targetkaygu ma dalka inaan wasiir buuxa ka helno. Waxaa targetkayga inaan wasiire helno, inaan agaasimayaal helno, inaan barasaab helno, inaan commissioner helno, inaan safiir helno, in xuquuqaadka dadka kale reer Somalilandba ay haystaan aan helno, si aan dalkayagan ugu faano oo dhan dalka waa dalkaygii, waa Somaliland, aan u difaacan karayno. Marka runtii waa milestone wanaagsan hadduu wasiir buuxa oo awal wasiire ku-xigeenaan lahayn, agaasimeyan maanan lahayn, barasaabiya maanan lahayn, safiiro maanan lahayn. Laakiin haddii Cabdiraxmaan intaasoo dhan dhaqaajiyo, taayirada caynkaasoo kala rogo, uu soo kordhiyo wasiir buuxa, wasiir ku-xigeeno, agaasimayaal, barasaabyo, safiiro, maareeyaal, runtii waxay noqonaysaa taariikh weyn oo Cabdiraxmaan aan cidna la wadaagin. Marka waxaan rajaynaynaa markuu oofiyo balanta wasiirka in waxyaabo kaloo ka weynna bulshada runtii ka filan doonto.
Laakiin dadka wasiirada la leeyahay waa la siinayaa, guuxa dadweynaha waxa weeye xildhibaan Barkhad Batuun oo isagu laftiisu deegaankiina ka soo jeeda. Bal maxay macno nooc may samaynaysaa xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland oo dhan golaha wakiilada, in haddana la yidhaahdo wasiir deegaankiina ah buu qaadanaya? Maxay ka turjumaysaa uu booska xildhibaannimona soo banneeyo?
Horta wallaahi de sharciyan iyo ikhtiyaariyan ba mid u bannaan hadduu qaato, waxuu diidayaana ma jirto. Oo Soomaaliyana weyn oo ka mid ah golaha wakiilada inuu waqtigiisii ilaayo uu noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda, marka sharci u diidaya ma jirto. Laakiin haddaad isweydiinayso rabitaanka bulshadiina, maadaama bulshadiinu tahay bulsho inay kuraastan golaha wakiilada, wasiirada, meelaha kala duwan muddo 30 sanaa kusoo dagaalamaysa inay ka mid noqoto, rabitaanka bulshada waxa weeyaan in meel laan kastoo oo dalkunu leeyahay aan madaxya ku yeelano, golaha wakiilada aan ku yeelano xubnana matala, golaha guurtida aan ku yeelano xubnana matala, golaha wasiirada aan ku yeelano xubnana matala, ikhtiyaaraad badan in deegaankaygu yeesho oo dadkaygu ahaadeen aanay hal qof oo keliya aanu focusku badan ku dhicin.
Laakiin aanu haysano golayaal wakiilada dad nagu matala, golayaal deegaanka cid nagu matala, golayaal guurta cid nagu matala, wasiirada cid nagu matala, agaasimayaasha cid nagu matala, barasaabyada cid nagu matasha. Matalaadu inay noqoto matalaad guud ahaanba deegaankii oo dhan markaa gaadhsan. Waxaana rajaynaya in bulshadaydu yeelan doonto wakiilada golaha wakiilada, yeelan doonto wakiilada golaha guurtida, yeelan doonto wakiilada golaha wasiirada, yeelan doonto meelo badanoo runtii ay dadka rajaynaya.
Ugu dambayntii, Yuusuf, anagoo kuusoo gabagabaynaynaa, waad la socotaayo beesha aad ka soo jeedo ee beesha Gabooye waxaa jira tabashooyin badan oo jirta. Bal tabashada beesha ay tabanayso iyo booskan uu damaanad qaaday Cirro uu yidhi wasiir baan beesha siinaya, bal tabashadii maxay wax ka bedelaysaa? Mise beesha booskaa wasiirnimo miyaa ku filan oo keliya?
Horta wallaahi dee waa guul kale horta weyna dee dadka deegaankay gaadheen. Anagu inaan xoolo iyo xil helno waxa noogu weyn inaan xurmo helno, horta bulshada dhexdeeda xurmo wanaagsan ku helno, la yidhahdo reerkaasi waa dadka sharafta leh ee positionska caynkaas leh. Xurmada horta wax walba ka weyn. Ninka xoolo ku siiya waxaa ka qaalisan ninka xurmada ku siiya. Cabdiraxmaan waa nin la xurmeeyey, madaxweyne la xurmeeyey. Hadduuna siiyo xurmo runtii dee isagoon inta xilkiiba imanba marka horena sii xurmeeyey dadka deegaanka caynkaas. Laakiin muddooyinkan Somaliland soo jirtay baa dhowriyo intay madax banaanida la soo noqotay, Soomaaliya kala soo noqotay, waxaan ku dagaalamayna golayaasha kala duwan ee qaranka aanu ka mid noqono. Mucjiso maaha dee maanta haddii wasiir buuxa loo magacaabo, mucjiso markaba culaysyada annagana saaran, qaarna dhexdeeda ku jiraan, qaarna banaanka nagaga imanaya, naga dulqaadaysa. Laakiin waa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee runtii aan doonanay inaanu gaadhno mustaqbalka dhow. Xataa anagu de riyadayadu ma aha inaan wasiir buuxa iyo agaasimo buuxa iyo waxaan hele. Annaga milestonekayga ka dhalinyara, xataa haddaan anigu noqon waayo, uu Barkhad noqon waayo, uu ragga kale iminka jooga noqon waayo, laakiin kuwa dhabarkayga ku jira inay dalkan madaxweyne ka noqdaan oo Somaliland doonayaan in dalkan laga dhigo, waxaan qabnaa inaan dadkaygu gaadhsiin doonaan. Rajadeedu way ka weyntahay in maanta wasiir, laakiin waa mid ka mid ah jaranjarooyinkan u baahan nahay inaan dalkan taladiisa mar ku qabano, oon madaxdiisa noqono, oon madaxweyne dalkan aan ka noqono deegaan ahaan. Waa laga yaaba dadka qaar inay qariib ku noqoto sidii Obamaba uu qariib ugu noqday. Martin Luther King baa odhan jiray "Really". Aniguna riyadii kaas lahaa baan dalkayga ka leenahay, waayo waa dalkaygii, waanu jecel lahay, cid naga jecel ma jirto, cid naga sheegan karaysaana ma jirto. Waxaana naga go'an, waa jaranjarooyin ka mid ah jaranjarooyinkan u korayne, inaan dalkan taladiisa ugu sarreysa aanu qabano oo madaxweyne aanu dalkan ka noqono.
Way fariinta u dambeysay gabagabada eed madaxweynaha u diraysa maxay noqonaysaa?
Mudane madaxweyne, hambalyo kadib de waanu kugu ducaynana, waayo mas-uuliyad ummadeed baad qaaday, mas-uuliyad guud ahaanba makhluuqa ku nool Somaliland oo dhan baad qaaday. In Ilaahi subxaana watacaala xilkaaga kuu fududeeyo. Dadka reer Somaliland rajo badan bay kaa qabaan. Waxyaabaha lagu qiimeyn doona waxaa ka mid ah shaxdaada hore iyo shaxdaad kusoo gasho. Runtii caqabado badan baa dalkeena dee cid kaaga waramayso, nin qurbaha ka yimid ama dibadda ka yimid matiide. Somaliland intii ugu dambeysayba dee waad dhex taagnayd. Waxa Somaliland kaa rajaynaysa kugu doortay, codku ugu badnayd kugu sinaa, adiga laftirkaaga waad garanaysaa. Marka khayr badan iyo duco badan baan kuu rajaynaya insha Allahu tacaala. Ana waxaan rajaynaya inaad noqoto Somaliland madaxweynihii Somaliland ay mahdida.